Adereedhe, aniga Samaroon saa ilama hadli karto. Wax alla waxay xaq leeyihiin iyo waxay saami leeyihiin na ma jirto. Qoladan Garxajis golahaas ku saabsan hunguri yaray la ordayaan ubaad arkaysaa, cid kaleba. Berigii horaa la odhan jiray haddaad gurigooda joogtay, hadday kaaga joogaanba moogta aday marti ku yihiin. Hungurigu inay ka qayliyaan mooye, kuwani Habar Wash lacagteedii ku dhisaysay, dowladeedii ku dhisay, waniba dowladnimadanba nimankaa ka maarmayn. Ninkii dhammaa ee boqorka Daarood sheeganaya, Boqor Burhaan, iyo ragga la socdaa waxay lahaayeen Daaroodkii kale ka adkaataye, dowladda yaree Majeerteenee meesha ka dhisan annagaa kula duminayna, qandaraaska na sii. Ficil caynkaasi u tegi.
Puntland.
Puntland baanu duminaynaaye, ilaa Daarood kala duminay. Shirkii jeegaantaba kharashkiisoo dhan anaa qabay, waa kuwaas Maxamuud Xaashi way nool yihiin iyo raggii noolaa. Geelana anaa keenay, kharashkana anaa bixiyey, dowladdana waxma weydiin, xisbigii Kulmiyana waxma weydiin. Muuse anaa siiyey. Isaaq uma diidana. Laba jeer baan Daahir yaal, mar saddexaadkii iyagaa diiday, Axmed Ismaaciil Samatari iyagaa diiday, Maxamed Casaa diiday, cid kale iska daayay. Hadeerna waa ka inankayga Maxamuud Xaashi bay wadaan, Habar Carfaan oo dhan iyo wixii la socdayba. Maxamed Siyaad Barre dowlad Daarood buu ahaa, cidda u horreysay waranka ku dhufatay dumaysay Majeerteen buu ahaa. Farmaajona Ogaadeniya baa dumiyey, saaxiibka Axmed Madowey Deni, labadoo saaxiib nahay baa ku dhuftay waranka. Cid kale ba iska daaya. Habar Jecel haddaanu nahay 400 oo tignika baanu daqiiqada ku samaynay, 10 koo ciidan aanu samaynay. Ceeri Gaaban waa ka dagaalanay, Buudharkayn, meel kasta, Qorlugud. Dowladba waanu baahane. Anaa hadda isaa ma odhan karo maxaa Xamar madaxweyne dhegeysiin waaye, laannu maba aaminsanin. Laakiin Habar Jeclaado, Habar Jeclo xal bay u arkaysay maanta qoladan Garxajis loo dhiibo. Reer Boorame iyagaa waxbay soo ogoleen, taas waan leeyahay. Shalay baan kula rag waaweyn aan isu nimi, annaga wax isu ogolaada, markaa naga cawda annaga. Xasan waxbaan kala iibsanaynaa. Ninka quraana maanta siyaasad kala iibsan karaa waa Xasan.
Inuu soo noqdo, madaxweyne noqdo.
Ha, annagu Somaliland, laakiin madaxda qaranka in maanta inta meel laysugu eego sidii Eeraan cagta layna mariyo, madaxdoodii layna ka laayo, la dowlado dhan baa inala cole. Cidda tidhi madaxweyne ma rabno ee ku-xigeen baanu doonaynaa, Maxaa Case iyo bay ahaayeen iyo Habar Carfaan. Dumiga waa la jireen, Burcay tageen, waxay deen naga rida, Soomaaliya la heshiino, laakiin wanbogas oo Israa'iil ahayna saarin oo inagu gantaalaynu wax iskaga celinay, waynu wax iskaga ridna maaye. Xasan Sheekh maanta ninka ugu dhow ictiraafkeena kala gorgortami karnaan qabaa iyo xukuumaddiisu. Waxay deen war kuma jiri karo waxaan kan anagu dagaalka Maraykanku wado iyo Israa'iil waa ka baxaynaa, laakiin waxa u qiimaysan raggaa maamulka jooga, Somaliland baa idin soo weeraraysa, isku ilaaliya. Waxa weeyaan waa xisaan, waxa uga difaac bay u haystaan. Marka annaguna waxaanu doonaya in la kala gurto oo la nabdo oo wadooyinka la furo oo la heshiiyo. Dee waa nimanka khayraadka doonaya ee Turkiga aynu ilgaara ku eegayno. Aan ka baqasanahay maadaama ay halkan ina dhex joogaan, aan horena uga hadlay inay amnigeenna dhibaato ku yihiin, aan aada uga guursanay. Ciisena kuma qanacsano meeshanoo Jabuuti iyagoo qabtay aqoonyahanka ilmisid iyo Diradhabe iyo Kililka Shanaad oy madaxweyne xogeen ka yihiin. Reer Khaatumo uma muuqdaan forever intaanu leekan taa aan dagaalkaanu isjebinay maayo. Waa taariikhdii koowaad ay guulaystaan adduunka weligoodba. Somadkan Muuse Biixi markii uu Etoobiya heshiiska la galay, saxiix lahaatee, Jabuuti way kacday. Siilaanyo markuu la galay DP World way kacday. Cigaal beriguu Soomaaliga ugasha u dhigayena way isku dhaceen. Muuse oo anagu waliba aanu saaxiib ahayn yaa xukun military lagu kaxayey, beelahana xukun military laguma kaxayo. Marka Xasan inuu kamanka ka dhex tumo Daarood siduu uga adkaaday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan dunida dacladeeda. Magaalada Hargeysa waxaanu kula kulannay oo waraysi dhinacyo badan yeelanaya aanu kula leenahay Boqor Cismaan oo Maxamuud Maxamed oo magaalada Hargeysa aanu kula kulannay. Boqorka waxaanu jecelahay inaanu waraysi la yeelano, maadaama muddooyinka dambe boqorka aanaan ishilin, islamarkaana aanu kala yara baadnay. Boqor, marka horese kusoo dhowow Sahan TV iyo warayskan caawa jecelahay bal inaan wax badan kaa weydiino.
Marka hore waxaan aada u bogaadinayaa, aadna idin salaamaya, Axmed Cabdiraxmaan Hello, wariyaha rugcadaaga ah ee taariikhaha badan Somaliland ka soo jeegay. Inkastoo dadku da-da iska neceb yihiin, laakiinse nin weyn oo halkanka saxaafadana in badan kusoo jiray iyo dhisidda qaranka mid walba iyo Sahan TV ba aad baan idiin salaamayaa, waana mahadsantihin.
Boqor, bal marka horeysa anagoo warayska jecelan waxyaabo badan aynu caawa kala faa'iidaysano ama wax kaa weydiino, bal marka horeysa waxaan wax kaa weydiin lahaa, waxaa jira colaado soo noqnoqonaya Somaliland, galbeedka colaadaha ka jira, kuwii dambeeyey kuwan dhinaca Sanaa ka bilaabmay, gaar ahaan deegaamada Xaysimo, degmooyinka Xiis iyo Maydh. Bal colaadaha iyo dagaaladaas maxay salka ku hayaan, gaar ahaan kuwa imika u dambeeya ka soo cusboonaaday gobolkii adigu aad ka soo jeeday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa ayaan daro waqtigan aynu joogno oo Somaliland xaaladaba fara badan iyo colaado fara badan oo internationally ku gedaaman yihiin, in maanta dadkii ehelka ah walaalaha hubka isu qaataan waa ayaan daro. Waxaana loo baahan yahay dadkii waayeelka ahaa ee nabadda ka shaqayn jiray ee weliba gobolku inay arrinkaa demintiisa ay u midoobaan. Haddii aan kaftamana qoladeeda Habar Jeclo waxaan leeyahay, waar isku hayn karta Isaaq innagaa layna ku yaqaanay. Marka Isaaq ay tahay inaynu isku hayno, marka maanta waxaa laynoo ka baahan yahay dowladdanna warkeedii inagu ina raacay, innagaa buuraha ka soo rognay. Maantana inaynu bal xaaladihii ka culus baa jiree aynu ku dadaalno inaynu inagu ilaalino nabadda. Weliba reerka aynu walaalaan nahay, Cabdiraxmaan Tuur baynu doorannay waagii hore, innagaa ololaynay, innagaa doorannay. Colaad tii hore waxa laynoo tirinayay inaynan dowladdii u kaadin, salka dhulka u dhigin baa laynoo ku xamanayay. Ana waxaan leeyahay tan dulqaadkeenna. Sultaan Maxamed Xirsi Qani baa berdhood wuxuu war dowladda haddaynu caqligeedii ku kala bixi weyne, caqligeenna aan ku kala baxno. Anu waxaan qabaa qoladeenna Habar Jeclo inaynu inagu dulqaad iyo wanaag aynu muujinno. Dhaqanka markaynu kale leenahay, curfi kale leenahayna, nimankanaynu tolka nahay waxaa la yidhahdaa Xirsi ammaan baa la yidhi, tolkaasaad u xukuntaa, markaasuu waran saasaan u xukumaa buu yidhi. Isa sima xoogaa dhaqanka waynu ku markay xukunka qabsadaan dadka raaciyadooda inay warmawarmeeyaan waynu ku naqaanaa. Innagu aan dulqaad muujinno, caqligeenna ha lagu kala badbaado, iyayna dhibin waxyaalo badani. Intaas kaftan baan u soo qaadanayaa. Waxaana leeyahay gobol ahaanna xaajada aan dhexda uga guntano. Way ii muuqataa, waxaan filayey waxyaalo badan baa la eegaa reerka markaa dowladnimada hayaa inay iyagu dulqaataan, nabadda baaqeeda ku horeeyaan. Ana waxaan leeyahay xukuumadduna way dadaalaysaa, laakiin uma tababara nabadaynta, waayo arrintan Salal iyo Saylac ka socota iyo Awdal maalin qura qaabkii wax loo nabadayn jiray ee laysugu keeni jiray beelaha ee gogasha loogu dhigi jiray, dadku dhexdooda ka wada hadli jireen, lagu xalili jiray ma muuqato. Askar iyo ciidan iyo ordaya iyo wasiir sii ordaya oo soo ordaya dee xal ma keenayaan. Waxaa loo baahan yahay arrimaha in loo fadhiisto, in loo garaadeeyo. Guddidii Habar Jecle iyo beelaha Garxajis nabadii hore ka shaqaynaya inay fadhiga ka kacaan, innaguna reer Sanaag ahaan inaynu dhexda xidhanno, arrinkaa nabadiisa laga shaqeeyo baan anigu qabaa. Waana runtii wixii inta dhimatayna waan ka tacsiyadeynayaa, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Arrinkaasi maanta ficiltan iyo dagaal uma baahna. Haddayba jirto cid ka hadasho ama si dhiif looga hadashana, arrinku maanta uma baahna dhiif, uma baahna ficiltan, uma baahna in arrinta dabka batrool lagu sii shubo. Waxaa loo baahan yahay ninkii ka hadlayaana inuu si odaynimo looga hadlo, si lilaahi oo odaynimo ah oo wax badan la xeerinayo inuga hadlaan qabataana. Waxaan u jeedinayaa cid walba ka hadlaysa inay wanaag iyo samatalin iyo dhexdhexaadnimo kaga taliso aan jeclahay. Ilaahayna hayna ka qaboojiyo.
Dad badan waxay qabaan, boqor, in Kaalintii madax dhaqameedka iyo kaalintii xukuumadduba ay ka maqan tahay goobaha colaaduhu ka jiraan ee Somaliland, oo tusaale ahaan guurtoo kale marka arrimahaasi dhacaan markiiba guddiyaa la diri jiray, way shaqayn jireen. Shaqadii guurtana in cid gaar u qaadatay oo guddiyo kale ay iminka socdaan. Arrimaha laydinku dhaliilay maxaad ka difaacaysaan in madax dhaqameedkii ay nabadda ka shaqeeyeen inay siyaasad galeen oo xiliyadan dambe ay madax dhaqameedkii shaqadii ay lahaayeen ee nabadaynta iyo dad soo dhawaanshahu meeshiinu ka baxay?
Horta annaga madax dhaqameedkayga wax dhibaataanu dhex yaallaa ma jiraan, wax dhibaatahu jiraan ma jiraan. Xukuumadda joogtaa laga rabaa inay hal abuur la timaado ay nabadda ku abuurayso dadka cilmiga nabadaynta u leh iyo beelaha iyo madax dhaqameedka iyo golihii guurtida ahaa ilaa maalintii 35-kaa sanaynu jiro nabadda ka soo shaqaynaya in laga shaqaysiiyo. Marka runtii waan kaaga marag furayaa, guddi baa la abaabulay, golaha guurtidu shaqadiisii inuu qabsadaan anigu qabaa. Guddidaa la sameeyey madaxweyne wuxuu u dirdiranaya ha u dirdirto, laakiin nabadaynta qaranka dastuurku cidduu siinaya waa golaha guurtida. Hadda markaan arko muddo kordhintan markaan ka hadalno, waxaa muuqatay golayaasha qaranka ka baarlamanka, maxaa ninbaa wuxuu bariisay bila qarso, golayaasha guurtida iyo baarlamanku labada gole iyo xukuumaddu inaanay isku xidhnayn. Hadday isku xidhan yihiin sidii raggii hore samayn jireen, madaxweynayaashii hore samayn jireen, wax la samayn lahaa iyagoo arrintooda soo dhammaystaa golaa la keeni jiray. Halkan yacyac habeenkuu dambeysaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradu guriga Saleebaan Maxamed Aadan yaa la ordayey, baarlamankuna daba ordayey. Marka anu waxaan leeyahay xukuumaddu wayna dadka isku haysaa, waynay dadka la tashataa, waynay hay-adihii amniga iyo nabadda ka shaqayn jiray cilmiga u lahaa. Yaa war wasiiro aan khibrad u lahayn nabadayn oo weligood ka soo shaqayn oo beeluhu say isu qabtaan jirin. Haddaanu Salal haddaan gobol u dhigayo reeraha wadadega waxaa ka mid ah Subeer Wolo, Sacad Muuse, Ciise iyo Gadabiirsi. Qoladan aan odhan lahaa yaa war bal idinku Sacad Muuse gogosha dhiga, bal horta isku horeeyo wada hadla. Soomaalidu waxay tahdaa hadlaaba heshiiye. Haddii halkaa laga bilaabi lahaa waan hubaa Ciise iyo Samaroon inay heshiin lahaayeen, laakiin lagama bilaabin. Amarka qaata ma aha qabaa'ilku wax loo dictate gareeyo, wax loo jeediyo. Hubka dhiga halkan horta colaadda halkii deminaysay wax la ceelal iyo markii heshiiso ayaa reer madhcabaa. Markaas ugaasyada iyo ningarboodka iyo madax dhaqameedku heshiiye baynamadu qoriga dhigayaan. Weli ugaasyadii halkii ay isaga bu'een laysagama soo dhoweyn. Marka waxaan leeyahay xukuumaddu guurteedana faraha taladeedii ha uga qaado, nabadayntii ha uga qaado, madax dhaqameedka taladoodii ha dhaqaajiso. Xukuumadda iyadaa haysa laga rabaa inay dhaqaajiso madax dhaqameedka, dhaqaale iyadaa haysa, awooddii ciidankana iyagaa haysa. Ya arrintii Ceelafweyn xukuumaddani si fiican bay noogala shaqaysa, tiyoo kale ha ku soo celiso madax dhaqameedkii reeraha loo diray. Innagaa wada xaalaynay, cid kale laguma wada xijin. Labadii reer ee Garxasi Habar Jecla laga bilaabay, labadii reer baa wada hadlay, iyagaa isu tanaasulay, iyagaa qaatay. Mid walba oo taallana dalka saa in looga taliyaan qaba anugu. Tanna ha lagu dayo tii waddadii madax dhaqameedka, laakiin askari iyo amar iyo hubka dhiga iyo dadku way kusii dhirfayaan, way kusii xumaanayaan, taasina xalma.
Arrinta galbeedka waxaa dad badan ay qabaan in maxayday la siyaasadeeyey, arrimo siyaasadeed ku jiro. Mararka qaarkoodna waxaa carabka lagu dhuftaa in dowlado jaarka ay soo galaan oo ay maxayday xitaa mararka qaarkood la ilaa xuduudaha laga soo tallaabo. Adoo arrinkaa ma qabtaa?
Anigu waxani waa qabaa'il. Anigu waxaan qabaa, markay horena waan ka hadla, inkastoo loo arkay inaan Ciisaha duulaan ku ahay, kuma lihi. Waanu wada hadallo, rag badan oonu saaxiibadeen nahayna waanu ka wada hadalnay oo Ciise arrinkaa ka wada hadlay. Hor anigu waxaan jecelahay uun Ha, siyaasadda ha laga daayo dadka kan gobolka intan wada degaa.
Waraysigeeni ugu dambeeyey beriga.
Yaan loo dowladeyn iyana yaanay isu dowladeen, ha wada hadleen oo heshiiyeen. Haddii culays kala yimaado ama Jabuuti involved ku noqoto ama Etoobiya qayb ka mid ahoo Dirir Dhaba awood laga soo saaro, arrintu way xumaanaysaa. Marka anigu taas horaanba uga qabay. Waxaan qabaa caadifadda Ugaasyada iyo madax dhaqameedkuna de hadday caadifadda iyagu soo fadhiistaan oo u horeeyaan oo hadalka adag u horeeyaan, xalkaa dheeraanaya. Taana waxaan leeyahay markaa sidaa lagu xaliilaan qabaan.
Somaliland 18 May baa usoo socota, waana markii horeysay Somaliland oo adduunka dal ka mid uu ictiraafay 18 May loo qabto. Madax dhaqameedkuna dhinaca nabadda iyo ammaanka iyo qayb bay ku leeyihin ictiraafka. Doorkana maxaa ahday aad baa loo hadalhayay, meelo kalena inay soo socdaan. Halkudhiga sanadkan wuxuu noqday ictiraaf iyo adkaysi, oo laga jeedo Somaliland oo in badan soo adkaysatay. Bal munaasabadaha la qabanayo, boqor ahaan kaalintii boqornimo iyo madax dhaqameed aad ku lahaydeen ma muuqataa? Maxaad soo jeedin lahayd maalmaha xafladaha oo kale, ammaanka in sidee loo ilaaliyo?
Anugu waxaan arki lahaa dadkii amniga khubarada ku ahaa saacadaha amnigu markay taagan tahay. Waagii madaxtooyada la qarxiyey, Cabdilaahi Ciro ninka la yidhaahdo, haddaan wasiirka daaqil ahayn Cabdilaahi Cali Ismaaciil, iyo werigii shaaniyada la qarxinayay iyo haddaan wasiiru daakhili ahayn sirdoonna nin kasoo shaqeeyo, khubaro cilmi sirdoon aanu lahayn, lama badbaadeen. Dad badan bay galaafan lahayd oo abri ah. Wuxuu ku shaqeeyey oo arrinka u handheliyey si aan qof in la helo un intii eedda ku jirtay. Horta arrimahan marka laga hadlayo dad khubaro u ah baa lagala hadlaa xaaladda adduunka ee taagan. Anu waxaan u arkaa xoogaa khibrayaraan ah guddidan ka shaqaynaysay amniga inay tiraado haddii allabaley sidii berigii horaa loo dabaaldegaya. Anuu in la dabaaldego ciidamadu maraan waan qabaa, in la fadhiistaan qabaa, laakiin madaxda qaranka in maanta inta meel laysugu eego sidii Eeraan cagta layna mariyo, madaxdoodii layna ka laayo, la dowlado dhan baa inala coleh, oo madaxweynuhu soo fadhiisto oo dadku soo fadhiisto. Anugu arrimo badan oo amni ayaan farta wadnaha kaga hayaa, Xuutiyiinta baa inoo dhaaranaysa. Marka anigu ma qabo madaxdii qaranka inta goob laysugu keeno, weliba haddana dowlada ina ka shaqaynayaan inala shaqaynayn baa qunsuliyada kule halka kale. Dowladda Turkiga oo kale qunsuliyad bay halka ku leedahay, waxay qabato ma naqaano. Hay'adahayna sirdoonka iyo safaaradda kama shaqeeyaan, kama shaqeeyaan. Waxaad arkaysaa xataa eeg, waxaa jirta qayb fiisayaasha iyo ganacsiga ah baa jirta.
Oo Turkiga sabceel.
Oo Turkigu leeyahay. Waxaa jirta qoladan Xamar 49% buu Turkigu leeyahay, waa lagu khasbay. Muwaadiniin baa ka faa'iidaya oo fiisaha iyo lacagta la qaadaya 51 qaadanaya. Wasiirkii joogay hore Saajin negligence uu galay baa waxay ahayd 100% nin ajnabi uu siiyey oo Turkiga Turkis kaga maqan. Dhaqaaluhu halkaasuu maraa. Dowladda cashuur bay ka heli lacagtan dollarka ah ee la qabanaye ee milyoniska dollarka ah cash baa lagu qaadaa, lama mariyo qaab electronic iyo saad iyo qaab lala xisaabtami karo oo laga heli karo wixii dakhli soo galay. Cash bay ku qabtaan oo lacagta lagu saaraa. Wata labaad, waxaan annagu ka cabsi qabnaa ama tuhunno jira inay habeenkii daroonka ciyaan ay madaxtooyada iyo meelaha muhiimka ah ay sawiraan, waayo dowladda heshiisina lahaa maaha. Marka arrimahaasoo kale waan ka digaya anugu, oo waxa weeyaan in hoos loo ogaado safaaradda Turkiga waxay samaynayso.
Marka waxaad taageersantahay in lagaba saaro dalka oo qusuliyadooda la xidho, maadaamaanay si siyaasadda inaan hayno ay meelo kale ku xidhan yihiin.
De dabcan Jabuuti baynuba saaro walaalaheen aynu diyaaraddii caadiga ah baynu joojinay oo aan diyaaradana ina kuna basaasayno, dowladda modern ina basaasaysan ahayn, diyaaradana ina ku soo kicinayne oo inoo hanjabayno dagaalamayne, sababay halkan inoo ku joogaan. Xataa liisankooda ganacsiga ayaa wuxuu dhacsan yahay one year and half. Wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda way ku ceebaysan yihiin. Madaxweynuhuna haddaan ogeyn arrinka iyo hay-adda sirdoonka haddaanay ogeyn, waxa weeye qofka muwaadinkana dukaanka aroorta laga xidhaya liisankiisu hadduu dhacsan yahay. Dowladda ajnabiga weliba cudwaan oo aan dhaqaalaheedu inala sugin 100% dhaqaalaha qaadata oo waxay qabanaysana aan la oqon oo dadkan u shaqaynayaana dad ay kasbadeen ahay. Dowladda cusub waxayd waxaan gudaha ku jiray ee la shaqaynaya o dhan in la bedelo oo dad cusub oo dowladda daacad u ah oo la ogyahay oo aan hore aanay u kasban inay la jaan qaadaan bay ahayd. Oo safaaraddan aynu si gaara haddaynan saarayn xataa inaynu gacanta ku hayno, hay'addeena sirdoonkuna ay ka warayaan waxay qabanayso safaaradda.
Boqor, waxaa lagu dadku inta badan ay kugu tilmaamaan inaad aad xidhiidh ula leedahay dowladaha marka hore, marka dambena isku dhacdaan. Dowladdan Cabdiraxmaan adiga raggii aadka usoo dhisay baad ka mid ahaydee sida weyna ugu ololeeyey. Miyaad ku kacsantahay intan dambe mise xidhiidhkan waa sidiisii?
Maya, Cabdiraxmaan Waan la dhamaysanaya, waayo waxaan u arkaa nin la toosin karo, ya nin la toosin karo. Anigu dowladda xalayto ninba suldaana baa ii soo diro, weliba reerkayga ah baa ila soo hadlay oo aad iyo aad ii maagaya oo le maxaa dowladda tan loo dagaalami weyday iyo waa ka maxaa meenankaaga yar baad eegaysaa oo DG-ga waa ka. Waxaan ku idhi, war anigu haddaan dowladda wax ka toosin karo horta kuma kaco. Maslaxadda guudna inankayga iyo kaan adeerka wahay toonna uma eego. Dowladdan waxaan qabaa dowlad la toosin karo, dadaalaysa, khalad badanina waa ka dhacaya. Khaladkaan anigu waxaan qabaa in la toosiyo. Marka anigu waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan haddii loo bartay Buurmadow dowladda halkan usoo fadhiisto wax ka sheego, inaan saxo iyo inaan toosiyo anuu heli karay access wala inaan saacad kasta madaxtooyada ugu tago aan khaladkaa jooji, waa toosinaynaa wixii taagan. Laakiin anigu mucaaradad dee daadiina waan gaadhay, waan soo daalay anigu dowladda dalka soo dhamaan mucaarad baltan la heshiiyo waan isleeyahay.
Ma jirtaa ballamo aa la gasheen Cabdiraxmaan oo Cabdiraxmaan fulin waayo, wax idinkaga soo noqdeen oo wax laydinka weydiiyey xilligu halgan ku jiray, maxay oo musharax ahaa?